Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Bisaduhu waxay ka mid yihiin xayawaanaadka wanwanaagsan ee uu jeclaan jiray nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ku magacaabay min altawaafiina waaltawaafaati fi lbuyuut. Waxay ka mid yihiin xayawaanada dabjoogta ah, kuwaasoo inta badan wax ka cuna guryaha. Waxaana lagu tiriyaa in ay tahay xayawaanka ugu rabaayadda wanaagsan ee la dhaqma dadka. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku weyse qaadan jiray biyo ay bisaddu wax ka cabtay, wuxuuna u ictibaari jiray in ay tahay mid daahir ah. Waxaana mid ka mid ah saxaabadii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam lagu naaneesi jiray Abuu Hurayra, taasoo micnaheedu tahay bisadda aabbaheeda. Waxaana loogu neenaasay ku tacalluqidiisii badnayd ee uu ku tacalluqi jiray bisad uu wadan jiray. Waxaana bisadaha lagu tiriyaa in ay yihiin xayawaanada ugu badan ee laga helo waddamada muslimiinta. Wuxuu maalin maalmaha ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam u baxay meel ka mid ah Madiinatul Munawara oo lagu magacaabi jiray Batxaan. Markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Anas ku yidhi: "Anasow, waxaad ii shubtaa biyo aan ku weyse qaato." Wuxuu yidhi Anas: "Waan u shubay." Markii uu dhammaystay xaajadiisa ayuu u soo jeestay weelkii. Markaas buu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay bisad weelkii biyo ka cabaysa. Markaas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka joogsaday ilaa ay bisaddu ka cabtay. Kadibna waa uu ku weyse qaatay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Anas: markaas baa nabiga sala allahu calayhi wasalam xasuusiyey bisadda arrinkeeda. Kadibna wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Yaa Anas, ina alhira min mataaci albeyt lan yaqdira shay-an walan yunajisah." Anasow, bisaduhu waxay ka mid yihiin alaabaha guriga, waxna ma wasakheeyaan, waxna ma nijaaseeyaan. Balse waxaa jiraan dad fara badan oo dhibaatooyin u geysta bisadaha. Arrinkaasuna waa mid xaaraan ah marka loo eego shareecada. Bisaduhu waxay ka mid yihiin xayawaanada uu Islaamku jideeyey in lagu rabaayadaysto guryaha. Wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam: "Cudibat imra'atun fii hiratin sajanatha xataa maatat, fadakhalat fiiha annaar, laa hiya atcamatha wasaqatha id xabasatha, walaa hiya tarakatha ta'kulu min khashaashi alard, aw kama qaala annabiyu calayhi asalaatu wassalaam." Wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: haweeney ayaa waxaa loo cadaabay bisad ay xabistay ilaa ay ka dhimatay darteed ayay naar u gashay, maxaa yeelay markay xirtay kadib ma aysan quudinin, mana aysan waraabinin, mana aysan sii daynin si ay wax uga cunto xasharaadka dhulka. Wuxuu Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu joogo gurigiisa albaabka ka furi jiray bisadda si ay u soo gasho guriga. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam in badan jeclaan jiray bisadaha. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam fadhiyey meel majlis ah, ayaa waxaa majliskii soo dhex gashay bisad. Kadibna waxay ku seexatay daraf ka mid ah go'iisa sala allahu calayhi wasalam.
Markii uu doonay inuu kacana ma uusan toosinin Nabiga sala Allahu calayhi wasallam, mana uusan dhibaataynin. Wuxuuna u jaray qaybtii ay uga hurdaysay go'iisa sala Allahu calayhi wasallam, isagoo u naxariisanaya. Haddii ay bisad idiin soo dhowaato, ha burinina, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in ay doonayso in ay wax idiin sheegto. Bisadda imaanshaheeda waxay ina xasuusinaysaa nicmooyinka uu Alle subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay, iyo in dhaqaalaha aan haysanaahi aysan ahayn wax aan milkigeeda leenahay, balse uu iska leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Alle keligiisa ayaa ah raasiqa dhabta ah. Ka hor inta aanan isticmaalin xoolaheena, waa in aanan iloobin xaqa ay nagu leeyihiin dadka kale. Waxaa jira waxyaabo waajib ku ah qofka muslimka ah, sida sakada iyo sadaqada iyo caawinta dadka kale. Balse dadka badankoodu waa ay halmaamaan. Balse bisaddu ma halmaamto middaasi. Dhowaanshaha ay bisaddu nagu soo dhowaanayso xilliga cuntada waxay ina xasuusinaysaa in ay waajib tahay in aan cuntada la wadaagno dhammaan makhluuqaadka. Haddaan ka eegno dhankaas, waxaan arki karnaa in bisaduhu ay sabab u noqdaan in aan ajir iyo xasanaad ka kasbanno Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaana laga yaabaa ficilkaas aadka u fudud in uu sabab u noqdo in aad ku janno tagto. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in uu naxariistiisa inagu geeyo jannada. Alle subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay kuwa makhluuqaadkiisa wax la wadaaga. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u barakeeyaa adduunyadooda, gaar ahaanna haddii ficilkaasi uu yahay mid ka soo go'ay qalbigeena innagoo sadaqo u niyeysanayna. In xayawaanada lagu fiirsado gaajada waa dambi aad u weyn. Sidaas darteeda, haddaad aragtaan bisad gaajaysan, waxaa waajib idinkugu ah in aad wax siisaan. Haddaadan sidaas yeelin, waxaa idinla darsi doonta barako la'aanta. Waxay noloshiina noqon doontaa mid aanan barako lahayn. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Kuwa u naxariista Alle makhluuqaadkiisa, Alle ayaa u naxariisan doona subxaanahu wa tacaala. Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi ssamaa. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawade, waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysatay muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.